Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan lahaantii ma dhegeystayaal daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanayo stuudiga idaacadda codka istiqaato magaalada Laascanood ood ka dhegaysanaysaan muujada FM 88.8 ee telefishinka caalamiga Darwiish TV. Warkana waxaa idiin soo gudbinaya anigu Maxamed Galaydha. Wararka ugu doorka roorna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay shirka sanadlaha ee golaha qurbajoogta Soomaaliyeed oo ka dhacay dalka Turkiga. Xildhibaan Sheekh Aadan weli u mahad celiyey jaaliyadda reer SSC Khaatumo ee dalka Kenya oo taakulo soo gaadhsiiyey dhaawacyadii halgamayaashii SSC Khaatumo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqafaar Cilmi Xaangi oo lagu soo dhoweeyey gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waa tahay, intaasi waxay ahayn qodobadii warkayga ugu weynaa. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay shirka sanadlaha ee golaha qurbajoogta Soomaaliyeed oo ka dhacay dalka Turkiga.
Ugu horrayntii waxaad iga guddoontaan salaan iyo qadarin aan idinkaga wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee aanu shalayta ka soo kicitinnay. Salaanka guddooma. Kulankan qiimaha badan ee aan maanta ku kulamayno magaalada taariikhiga ah ee Istanbul iyo Global Somali Diaspora oo 10 sano jirsatay waa tallaabo bogaadin mudan, waxayna tusaale cad u tahay adkaysiga ummadda Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida. Qurbajoogta Soomaaliyeed waa halbowlaha horumarka Soomaaliya, iyadoo kaalmooyin lacageed, maalgashiyo, ganacsiyo aad gudaha dalka ka samayseen iyo weliba qareennimadiinna aad lagama maarmaanka u ahayd ka sabato bixinta dalka hooyo iyo dadkaba wakhtiyadii adkaa, ka qaybgalkiinnii dib u dhiska dalka iyo dowladnimada ee burburkii kadib waa arrin lagu faano oo tusaale u noqon doonta dalalka iyo dadyowga kale ee adduunka. Waxaan inoo rajaynayaa inuu shirkaan inoo mare dhalo, guul iyo mustaqbal inoo yeesho. Sidaa ambaashadoorku sheegayana, shirkaanu inuu gudaha ka dhaco aad bay muhiim u tahay, dowlad goboleedyada gaaro.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Ruush, warbaahinta qaranka, magaalada Istanbul.
Soo abaabushay Somali Global Diaspora 2014-kii, ani ka midaan ahaa dadkii 100-kii qof, laakiin dadaa xoog geliyo sii wadi, ani ka mid ma noqonin dadkaas. Walaashan Jawaahir waa dadkii xoogga iyo juhdiga geliyey. Baasi Busuuri iyo dad badan yaa xoog iyo juhdi geliya. Ayagana waxaa waaye waxay qabteen, annagana inaan ugu mahad celinno, lalana qabto, lalana garab istaago.
Haddii niyadda la wanaajiyo oo qof walba inuu ummadda Soomaaliyeed uu wax u qabto iyo guud ahaan adduunkan uu wax ka bedelo uu fakaro, wanaagna u bedelo, waxtar buu u yeelanaya, macnuun u samaynayaa. Waana meesha xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy: "Inama alacmaalu binniyaat" ama "Inama alacmaalu binniya".
Halka ugu dambeeya aan ku leeyahay waxay tahay, Soomaaliya waa waddan qiimo badan, waa dalkeennii, waa dadkeennii, horeyna u socon kartaa. Mar kale waa ku celinaa, haddii dadka Soomaaliyeed ka go'an tahay, yaa sugaysaan in wax qabto haddaadan adinka actual u fakerin ummaddan?
Madashan waxay kulmisaa runtii qurba joogta iyo dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya ku nool siday uga qayb qaadan lahaayeen dib u yagleelidda dowladnimadeena, dib u dhiska iyo soo noqoshada dowlad.
Xildhibaan Sheekh Aadan Weli oo mahad celiyey jaaliyadda reer SSC Khaatumo ee dalka Kenya oo taakulo soo gaadhsiiyey dhaawacyadii halgamayaashii SSC Khaatumo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Waxaan salaamayaa dadka walaalaha muslimiinta ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Gaar ahaana reer SSC. Waxaa insha Allahu tacaala halkan aanu kusoo booqanay galabta dadkii ku waxyeeloobay oo ay naafadu ka soo gaadhay dagaalkii lagu soo qaaday gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood. Runtii dadkaas oo gurigii labaad baanu soo marnay, baanu joognaa hadda, kii koowaadna waa soo marnay. Waxaanu insha Allahu tacaala u gudbinaynaa lacag Lacagtaasoo ah $1,083 ay soo dirtay jaaliyadda waxaa weeye reer Nairobi, oo lacag gabdho ay soo gudbiyeen. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, gabdhaha iyo reer Nairobi iyo ciddii kasta oo wax ku taageertaba, Ilaahay ha barakeeyo, khayr Allaha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda khayrka xasanaadka ha ugu daro, ifkooda iyo aakhiradoodaba Allah ku dhowro. Waxaan leenahay dadka, waxaan aad iyo aada u faraynaa dadka ku naafoobay dagaalkii inaynu si gaara u daryeello oo loo dadaalo oo ay meel inoogu yaallaan, ay ka duwanaadaan shaqooyinka kale iyo howlaha kale aynu qabanayno, insha Allahu tacaala. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu caafiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laxaadkooda uu soo celiyo, sabir siiyana, oo khayr badan bay helayaan insha Allah. Nebigu sal Alay wasalam qodaxda qofka soo gaadhuu sheegay, marka in khayr badan uu ka heli doono. Marka wixii ka weynna iskaba dhaaf. Marka insha Allah gabdhahana waxaan leenahay Allaha barakeeyo iyo wix alla wixii wax ku bixiyey, maal iyo maskax iyo muruqba kii ku bixiyey, Ilaahay ha barakeeyo, khayr Allah siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah wajasaakum Allah khayr.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiqafaar Cilmi Xaangi, oo lagu soo dhoweeyey gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Bixinta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saabir Xidig.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi Xaange, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray garoonka caalamiga ah ee Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Waa markii saddexaad ee nolosheeda iigu horraysaan halkan imaado, inkastoo madax Maraykana ku soo dhoweeyey. Waa markii saddexaad aan madax Soomaaliya ku soo dhoweeyey. Taasi waxay ka dhigan tahay muhiimadda ay reer Minnesota u leedahay inaan wasiir ku-xigeenka soo dhoweyno.
Wasiirka ayaa ka mid ahaa wafdigii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ee kasoo qayb galay shirkii Golaha Ammaanka meertadiisii 79aad ee ka dhacday magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay. Wasiirka ayaa waxaa garoonka kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa kulan la qaadan doona wasiirka. Wasiir Xaange ayaa jaaliyadda gobolka Minnesota uga warbixin doona arrimaha Soomaaliya, xaaladda dalka, deyn cafinta, dib u soo kabashada dalka iyo doorka qurbajoogtu ka qaadan doonaan dib u dhiska dalkooda hooyo. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii garoonka kusoo dhoweeyey wasiirka.
Maanta waxaa sharaf noo ah in aan soo dhaweyno, ku soo dhaweyno North America, gaar ahaan Maraykanka, si gaar ah gobolka Minnesota, Xildhibaan Xaange, Wasiir Xaange oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaan ah, wasiirna ah, oo booqasho ku yimid dalka Maraykanka, booqasho rasmi ah.
Runtii waxaad u imaanaysaa jaaliyad runtii aad u diyaarsan oo ka mid ah jaaliyadaha ugu firfircoon dadka Maraykanka degan baad u imaan u timid. Marka si fiican baan kuu soo dhaweynaynaa, wasiir, ku soo dhawo Minnesota.
Waxaan u mahad celinayaa Wasiir Xaange oo runtii fursad noo siiyey inuuna soo booqdo State of Minnesota. Dad badan oo madaxa yimid oo aan na soo booqanin, marka aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad noo timid.
Wasiir, waxaan leeyahay soo dhowow. Magaaladan waa minankaagi waaye. Waxaan ku leeyahay soo dhowow. Dadka meeshan aad ku arkaysid, dad Soomaaliyeed, Soomaalinimada ay ku dheer tahay baa ku soo wada dhoweynaya. Meeshan magaaladan waxaa la yidhaahdaa waa magaalada siyaasadda. Haddaad imaatid, haddii dhabarka lagaa taabto, waxaan isleeyahay meesha aad hadda joogtay meel ka fog ayaad gaaraysaa.
Anigu waxaan ahay reer Khaatumo, wasiirkuna waa wasiirkaygii. Laba jeer labada dhinacba waanahay anigu. Soo dhowow, wasiir.
Mudane wasiir, soo dhowow Minnesota, ku soo dhowow. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota oo runtii caan ku ah inay dadka yimaada dowladda federaalka iyo dalkii ka yimaada iyo dowlad goboleedyadaba soo dhoweeyaan, oo ay u tahay sharaf iyo karaamo, ku soo dhowow.
Wasiirka ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota waxa uu ku ammaanay doorka ay kaga jiraan dowlad dhiska.
Mahad dhammaanteed waxaa iskale Ilaahay marka hore. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda reer Minnesota oo sidaa qiimaha leh, mugga iyo miisaan ka muuqdo, dowlad jacaylka ah, ehelnimada ah, Soomaalinimada ah ee aad halkan maanta igu soo dhoweyseen. Aad baan idinkugu bogaadinayaa, waana idiin mahad celinayaa.
Waxayna keliya ii sheegaysaa wixii aan dadka reer Minnesota weligeyba aan ku maqli jiray. Waxaan hubaa dadka reer Minnesota in ay dowlad dhiska socda Soomaaliya 25-tii sano u dambeysay ay qayb libaax leh ka qaateen, hadday noqoto inay siyaasad ahaan u taageeraan iyo hadday noqoto dhaqaale ahaan iyo mid bulshaba. Door qarsoon ma ahayn. Maanta hadda munaasabaddaani dabcan waa soo dhoweyn oo keliya. Waxaan idinla joogi doonaa muddo asbuuca hadduu Alla idmo, oo aan si fiican u sheekaysan doonno oo dalkii axwaashiisa iyo amuurihiisa aynu si fiican, si guud iyo si gaaraba uga sheekaysan doonno. Waxaan rabaa fursadda inaan ku soo koobo inaan idiin mahad celiyo kow, iyo inaan salaanta aan idinkaga sido madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii qaranka, madaxda qaranka aan idin soo gaarsiiyo, oo ayagaba kol hore halkan aad midba mar ku soo dhoweyseen. Walaalayaal, waynu sheekaysan doonnaa. Waad mahadsantihiin, waan idin bogaadinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaasheedii qiimaha iyo qadarta nagooda mudano, intaas aynu kusoo gabagabaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanayo stuudioga idaacadda codka SSC Khaatumo, waa idaacadda codka SSC Khaatumo iyo bahda Darwiish TV isku dumanadi leh. Intaan barnaamijka labada ku kulman, waxaan iskaga teganaa sidaasi nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.